Waxaan leenahay horta Ilahay ka cabsada, Allihii khaaliqa id abuuray ka cabsada. Hantidaan Allihii idin siiyey waa baqa. Waxaa weeye adduunyada keliyaysan idiin muuqan, aakhiraa jirta, waa la isxisaabina, og tihiin. Maalinta qaban waa lagu weydiina. Nimanka sharikaadka ah, ganacsatada ah ee hawshaa ku shaqa leh.
Waayahay, waa Cali Dheere oo waanihaayo hadduu Ilaahay kuu samadiidan shirkadaha ka howlgala Soomaaliya. Sidoo kale waa Cali Dheere oo waanihaayo Xasan Sheekh Maxamuud, kuna waanihaayo daadinta dhiigga inuu ka leexdo, hantida dhiigga inuu ka leexdo. Waayahay, waxaan rabaa maanta khawaariijta arxanka daran qodobo hadduu Ilaahay kuu samadiidan layaabkooda le oo ayakay ku dhaqmaan inaan kula wadaago. Waxaan rabaa inaan kula wadaago xilliyada ay dadka weeraraan. Hadduu qof kasta oo Muqdisho ku nool amba Soomaaliya ku nool, waxaan rabaa inaan qisooyin aan u sheego waqtiyada ay weerarka dhacaan waa halkee, ayadana waa dul istaagi doonaa. Waxaan kaa codsanayaa markaad muuqaalka meel fog gaarsii. YouTube-ka haddaad iga daawanaysa subscribe-ka waa muhiim, haddii aad Facebook ka daawanaysana follow soo dheh. Waayahay, haddii aan ku bilaabo, horta ninkaa waa ninka Cali Dheere ahay. Sidaad maqasho wuxuu leeyahay dowla ku samadiin Ilaahay laga cabsado. Waxaan rabaa marka waxa la yidhaahdo khawaarij inaan idiin sheego waxay yihiin. Horta khawaarijtu waa la astaameeyey. Astaamahooda waxaa ka mid ah waa salaad badan yihiin, waa soom badan yihiin, waa qur-aan akhris badan yihiin. Halkaa hadduu Ilaahay kuu samadiin sujuud ayaa ugu taallo. Waxaad is leedahay kan hadduu Ilaahay kuu samadiin waa weli Ilaahay, kana kan maa hadduu Ilaahay kuu samadiin wax qasay, kan maa wax ku dheelay, kan miyaa wax saan yeelay. Laakiin waa mujrim, mujrim Allana aan garanayn, rasuulkiisana aan rumayn. Waa sax waay hadalkan kuu sheegay, waa sax. Waxaa ka mid ah Cali Dheere munaafaqan Allaya rasuul labadaba aan aqooninaa ka mid ah. Daadinta dhiigga Soomaaliyeedna caadeystay, dhiigga Soomaaliyeed inuu daadsho, hantida ummadda Soomaaliyeed uu qaato, haddana kuleh iskaa kaa dhigayo muumin, kuleh dadka Soomaaliyeed dhiigooda ma banaana, kuleh hantida Soomaaliyeed dowla kusamadiidi in la qaato ma banaana. Waa ninka sidaa aragta yeelaya oo habeen saddexaadkii ama habeen labaadkii reedaa ma jeclahay habeen hore soomahayn qaraxaad aragta ka geestay Liido, dhibkaad aragta geestay, 30 qof ka tillaabsaday, 200oo qof in ka badanna dhaawac ka dhigay, qaar luga beelay, qaar dhiga beelay, qaar hadduu Ilaahay kuu samaday gacmo beelay, qaar indha beelay ka dhigay. Ayaa wuxuu ku leeyahay Ilaahay laga cabsado, ayaa wuxuu ku leeyahay Ilaahay loo tooba keeno, ayaa wuxuu ku leeyahay Ilaahay hortiisa la tegaya waana la isxisaabinaya. Hadduu meesha aan ananka taagannahay iyo sida ay wax u jiraan markaad aragto, waxaad dareemi kartaa qalbigayna siduu rabo iyo sida nala rabo aniga inay kala fog yihiin, waa dareemi kartaan. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeedo waa idinkugu celinaya, war ilma adeerayaalo, arxan ma leh argagixiso, hadduu Ilaahay kusan dugaal ma leh, walaal ma leh, waalid ma leh, nuuc ay leeyihiinoo Ilaahay abuurta ma jiraan. Argagixiso waa argagixiso. Argagixiso waxaa ugu xukuman tahay dil toogasho ah, waxaad ugu xukuman tahay dil toogasho ah oo wax ka dambeeya aysan jirin, oo hadduu Ilaahay kuu samadeen wada hadal jirin, keliya oo uu cad yahay dhiiggaaga inay daadiyaan oo ay cabaan shacabka Soomaaliyeed oo kacab. Waxaan rabaa marka sifaadka argagixisada marka waa ogaateen qaabka ay yihiin, hadda waa aragtaan soo maa? Waa sida la sheego axaadiista kusoo aroortay oo kow ay ka tahay inay salaad badan yihiin, inay soom badan yihiin, inay ku leeyihiin Allah laga cabsado, saan hala yeel ay ku leeyihiin. Sifaadka hadda soo kale kuma aragtaan, halkaas tiisaa fiiriya, waxaad is leedahay ka muumin salaad dhowra oo Ilaahay yaqaan waa is leedahay, waana mujrim googooya. Waa fahanteen mo? Qowlkiisa waxaa la yidhi yuxsinuuna alqawla wayusi macnaha wayusiiuna alficl, ficilkooda xun, qowlkoodana waxaa la yidhi waa wanaagsan yahay, Ilaahay laga cabsado, walaalkay, akhii, hadduu shiiqaygi, abtigay, say u hadal mac yihiin waa yaabe. Nin hadda ka hor aan qaraabanaha wuxuu yiri oo sargaal ah, wuxuu yiri shiiqaygi ay ku leeyihiin, war shiiqaygi kaale, wuxuu yiri waana ku dil rabaan uu. Marka yuxsinuuna alqawla wayusii'uuna alficl, soo sidii ma qowlkooda waa wanaagsan yahay, hadal macaani, laakiin ficilkooda maahino ficil addow Ilaahay ku samadiyeen qaab loola adduunyada xataa kama jira. Nimanka waa nimankii hadduu Ilaahay kuu samadiidin lagu sheegay axaadiista intaysan aya ku imaan ka hor. Marka waa nimankii dilay hadduu Ilaahay kuu samadiidin Cali. Waxaan rabaa marka gebagebo, waxaan rabaa kow waqtiyada ay weeraraan iyo halkii ay kasoo bilowdeen weerarkooda. Horta marka koowaad dadka waxay weeraraan salaada subax. Salaada subax ayay dadku weeraraan. Waxaad og tihiin in dad badan ay weerareen salaad subax, ciidamada dowla kusa la weerar idoo leeyahay soomaadan arkinina. Kow taa waa salaada subax. Intay ka keeneen waxa intay salragu leeyahay.
Waxaad ogeedeen Allaha u naxariistay Cumar ibnu Khadaab, tii ku dhacday waa ogeedeen, oo amiirkii labaad oo hadduu Ilaahay kuu samadiidan ahaa boqortooyada islaamka markii Abubakar laga tago, kii labaad u ahaa khulafaa uraashidiin, amiirkii labaad. Waay meel ii dhig. Marka goormay dileen waa Cumar ibnu Khadaab? Waxay dileen subax asigoo salaada dushinaya, soo maahayn? Hadduu salaad waa subax ayay dileen. Taa horta salaada subaxay dadka weeraraan, iga qabsada. Waa dhanka dadka furimaha jooga iyo meelaha kale oo ay gelayaan, xataa salaad subaxay weeraraan. Taa waa qodob. Waxaa jiro habeeno kale dadka weeraraan iyo ayaamo ay dadka weeraraan. Habeenna waa weeraraan, ayaamona waa weeraraan. Hadda ayaamadan ku leeyahay macnaha tusaalahaan sabti oo kale, axad oo kale, isniin oo kale, jimc oo kale, goormay weeraraan dadka? Waxaan rabaa taana inaan kaa jaahil bixiyo. Nimankaa waxay weeraraan sabdiga habeenka soo galaya. Hadduu si fiican ii dhegeysta, sabdiga habeenka soo galaya amba maalinka sabdiga ah ayay dadka weeraraan. Maantoo kale jimco markay ahayd, caawo kale sabdi soo maaha? Caawo kale sabdiga ah ayay dadka weeraraan, amba maalinta sabdida ayay dadka weeraraan. Waayo, bal gadaal raac fikirkaaga aan dib kuu celiyo. Qaraxii Sooba goormuu dhacay? Sooba tuu goormuu dhacay? Qoraxyadii kale hoteelada lala beegsaday dib u baara bal, adinkaa raadiya kuwii ardayda lagu laayay, kuwii hoteelada lagu galay, kuwii shacabka lagu laayay, waxaasoo dhan dib u daraasay, goorkay dhaceenna soo qiimay. Waxaa ku soo baxaysa inay sabdi wax weerareen, amba habeen sabdiya amba maalin sabdiya inay wax weerareen. Taa horta waa iga haystaa sooma? Intaa meel ii dhig. Waxaa jiro axadoo kalena wax waa weeraraan axadda. Inta kasoo hartay arbacadoo kale ayadana waa weeraraan. Saddexdaas ayaamood ayay horta wax weeraraan khawaarijta: waa sabdi, waa axad, waa arbaco. Isniinta, talaadada, hadduu la kuusan madiidin, khamiista, jimcada sida badan waa laga nabad galaa. Ha, waxaan rabaa marka sabtigu waa ku sax kacsadaan nimanku, waa idin sheegaya. Nimanka horta waa sixiroodhi, sixirkooda iyo hadduu la saac kacsigooda sida badan sabdigay ku sac kacsadaan, ummadda laayaan. Taa iga qaad. Waxaan rabaa marka dhalinta ee ku nool Soomaaliya oo meelaha argagixisada aadka ugu xoogan yihiin ku nooshahay, ilma adeerayaal, naftiina horta Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa haayo goynaya, laakiin dadaala. Habeenada jimcada sii baxaysoo kale oo sabdiga soo gelayo ha lays ilaaliyo, Ilaahay ina ilaali kare. Maalinta sabdida is ilaaliya, axadda ha lays jiro, magaalada sidoo kale yaan la aadin, ujeedkii waa intaa. Arbacadana ha lays jiro. Ayaamaha kale qof kasta horta waqtigiisu dhimanaya, laakiin waa ayaamaha ay wax weeraraan. Taariikhda markaa dib u baartana waxaa arkaysaa inay ayaamahaas ay yihiin ayaamaha ay wax dhibaan, ummadana ay halaajiyaan, in waqtigaas ay yihiin ayaad garanaysaa. Ka foojignaada, ka taxadara, insha Allah waa ka guulaysan doontaan, waana ka badbaadaynaa shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa marka saqiir iyo kabiir, culummo iyo caamo, rag iyo dumar, saan u leenahay khawaariijtan abaalka aan lahayn oo dhiiggayna bannaystay oo maalkayna bannaystay aan iska celino, aan iska celinno, aan iskala dagaalanno, aan iska duulayku iska ciribtirno. Fariintayda muhiimadeedu waa intaa. Waa mahadsantii meel kastoo aad joogtaan. Muuqaalkaygu wuxuu ahaa xilliyada ay dadka weeraraan kow. Muhiimadeedu wuxuu ahaa muuqaalkii aan rabay inaan tuso qoladan la yidhaha khawaariijta inay qiilka qowlka ku wanaajihayaan, ficilkoodana ficil aad u foolxun uu yahay. Labadaa qodob bay ahayn muuqaalka muhiimadu ah: xilliyada ay weerarka geystaan, bishu goormay weerar ka geystaan. Ha, sida badan waxaa la yidhahdaa xilliyada mugdigay weerar ka geystaan. Xilliyada mugdiga ayay sida badan weerar geystaan. 15-ka bisha wixii ka dambeeyo ayay sida badan waxaa la yidhi weerarka geystaan. Taa waa ila fahamtay soo maha? Sidoo kale xilliyada bisha ay bilow tahana weerarka waa geystaan. 6da bisha ilaa waxaa la leeyahay 15-ka ilaa waxaa la leeyahay weerarkooda saa'id maaha. Marka kulle adinku wax daraaseeya, soo baara siday wax naqdaanna igula soo laabta. Waa mahadsantihiin, iga sheergareeya muuqaalka. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.